Markii la eego guud ahaanba warbaahinta dowrka ay ka ciyaarto samafalka iyo gargaarka dadka bini aadamka ah amaba dadka Soomaalida ah, taanu ka hadlayna waa taas in uu socdo, lais aamino, hase ahaatee lana xisaabtamo oo meelaha wax ku baxayaan la ogaado si warbaahintu laftigeeda loo rumaysto waxa ay sheegayso.
Lacag haddii la aruurinayana, haddee ma xuma, maba diidaniba, lacagtii ha la aruuriyo, laakiin imisaa la aruuriyey? Dadka ha loo sheego marka ugu horeysaba, kharash intaasaa ku baxay, annagu waxaan qaadanaynaa intaa. Injineerku waa inuu noo sheega imisa lacagu ka helay.
Arrintan waxaan u bilownay, waxaan aragnay baahi xooggan inay jirto. Waxaanu ku bilownay masjid la dhaho Daar es Salaam. Masjidkaasna bil gudihiis wuu ku dhammaaday, ilaa 1,700,000 oo pound hal bil gudihiisa ku heleen. Masjidkii wuu dhisan yahay, waa lagu dukadaa. Wuxuu noqday Islamic center, wuxuu noqday ma taqaannaa example fiican. Ummadii dhistana kheyr Alla ka siiyo. Anaga facilitygaan bixinay, taas waxay tustay dadkii siday ugu ooman yihiin diintii iyo ma taqaannaa iyo ilmahoodii xagga haa iyo isku xirkii bulshada.
Qofka guri dhiso Ilaahay dartiis u dhisaahi, waa masjid baa laga hadlaa, beytullah, Ilaahay aakharo jannada ayuu beyt uga dhisaa, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka anigii shakhsi ahaan horta damac siyaasadeed ma taqaannaa iguma jiro, umana furin Universal inaan ma taqaannaa xildhibaan ku noqdo mise madaxweyne mise wasiir. Anaga laakiin siyaasadda Soomaaliya qeyb weyn anaan ka cayaarno, platform ahaan, warbaahin ahaan inaan jiheyno.
Waxaa la yidhaahdaa xanta way jirtaa, annagu xaqiiqo uma hayno waxay qaateen, laakiin hadday qaataan waxaan leenahay maxaa ku qaadateen diiniyan? Waana runo, hal mara waxaa arkaysa intaasoo TV oo mid walbaba uu ka shidan yahay wadaad wax u weydiinaya dadka, wax u weydiinaya dadka uu ka taagan yahay.
Horta arrintan aan dib ugu yara noqdee, maxay u noqotay un dumar keliya inay duca dalbadaan oo raggu ay dalbanin?
Marka waxyaalo badanay ka sheegaan oo ducooyin maaragtay, hebelaa ducaynaya maanta, sheekh hebel baa noo fadhiyo noo ducaynaya, dadka caamadii ayaa la leeyahay. Marka horaaba la xayeysiinaya, la leeyahay sheekh hebel baa halkaa noo fadhiyo maanta, maasha Allah, waa la ducaynaya. Markaasoo dadka masaakiinta caamadii inay godladaan bay rabaan wax ka qaadaan.
Qawaaniinta adduunka oo dhan u taalla waxa weeye dhakhtarka shakhsiga isma xayeysiin karayo, meel walba tag. Waxa la yidhaha Hippocratic oath bay qaataan, way dhaartaan, isma xayeysiin karayaan. Waxaa jira niman dhakhaatiir ah oo wax kasta daweeya.